Xukuumadda Somaliland oo dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku soo qaaday deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen tallaabooyinno kala duwan oo lagu beegsanayo xukuumadda Somaliland. Haddaba qorshihii ugu weynaa oo socda iyo maamulka Laascaanood oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa xilli kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaaladaasi lagu kala tegay kadib markii qaar ka mid ah garaadada waxgaradka iyo siyaasiyiintuba ay isaga soo baxeen hoolka uu ka socdo shirka looga hadlayay dhisidda maamulka cusub ee Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan ayaanu kuusoo gudbin doonaa. Puntland oo si cad u sheegtay inay xabsiga u taxaabayso xubno siyaasiyiin, waxgarad iyo saraakiil ciidan isugu jira, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay tageen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasina ay ka bilaabeen qorshe weyn oo maamulka ay si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba ugu soo bandhigayeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha weyn ee halkaasi lagu soo bandhigayo? Maxayse tahay go'aanada waaweyn ee dhinacyadu ay qaadanayaan kadib go'aano xasaasiya oo Puntland ay soo saartay ayaanu eegi doonaa. Maxaa ka jira in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, hase yeeshee aan laga qaybgelin shirka weli ka socda Laascaanood islamarkaana ka biyo diiday? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugula wadaagayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore kusoo dhawaada. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay dowladda Soomaaliya iyadoo ku eedeysay in dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo qaaday deegaano ka mid ah maamulka gobolka Sool ee Somaliland. Xukuumadda ayaa la wadaagtay dacwada Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya weerar qaawan ay kusoo qaaday deegaano ka mid ah Somaliland, xukuumadduna ay qaadayso tallaabo ay jawaab kaga bixinayso tallaabooyinadaasi. Madaxweynaha Somaliland oo isugu yeeray xubnaha hoggaanka xisbiyada mucaaradka kulan la qaatay ayaa u sheegay in looga baahan yahay dhammaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga dhiidhiyaan duulaankan tooska ah ee lagu soo qaaday deegaanada, lana doonayo in lagu sii labajibaaro qorshahan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn usii xoogeysanayay. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in go'aankani uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii labajibaaro qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go'aanka ugu weyn ee ku saabsan in lasii labajibaaro qorshahan oo ay diiradda saarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland iyo waxgaradkuba ay si cad uga horyimaadeen qorshahan oo la damacsan yahay in dowladda Soomaaliya ay kusii labajibaarto go'aankeeda, islamarkaana ay qaado tallaabooyinno si gaara loogu beegsanayo. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tibaaxaya in weli ay sii xoogeysanayaan go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada marka loo eego muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay sida gaarka ah halkaasi ugu muujinayaan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in qorshahan si weyn looga shaqeeyo, iyada oo dacwadani ee durbadiiba loo gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo go'aanada waaweyn ee ku saabsan in meesha laga saaro xaaladaha kala jaadka ah ee deegaankaasi ka jira iyo go'aamada waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sii xoogeysanayay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tibaaxaya in loo baahan yahay in arrimahani oo idilba ay noqdaan kuwo lagu muujinayay xaaladaha deegaankan ka jira, go'aanada waaweyn ee la qaadanayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay sida weyn halkaasi ugu muujinayaan. Inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland ayaa isku raacay in xukuumadda Somaliland lagu garab istaago qorshaha looga hortagayo duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanada Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn looga wada shaqaynayay, dhinacyaduna ay markaasi ku muujinayaan xaaladahooda. Inta badan siyaasiyiinta ayaa tilmaamaya in arrintan ay tahay mid weyn oo laga soo wada shaqeeyay laguna doonayo in lagu burburiyo xukuumadda Somaliland, haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga horteginna ay abuuri karto xiisad markaasi deegaankaasi ka bilaabata oo la damacsan yahay in si gaara loogu beegsado xukuumadda Somaliland. Inta badan siyaasiyiintii waxgaradka ayaa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba muujinaya qorshayaashooda, waxaana tani loo arkaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha deegaankan ka jira iyo guud ahaanba isku dhacyada marka loo eego dhanka siyaasiyiintii waxgaradka ee deegaankaasi ka taagan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay waxgaradka iyo siyaasiyiintuba in sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yimaado shirweyne looga hadlayo xaaladaha soo cusboonaaday, go'aamada la qaadanayo iyo sida loola falgalayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweynuhu in siyaasiyiinta looga baahan yahay in iyaguna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dhiidhiyaan, xukuumadduna ay ku garab istaagaan sida qorshaha loo fashilin lahaa oo deegaankaasi caqabad weyn ku noqonaya. Qorshahan waa mid halis weyn ku noqonaya marka loo eego siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka, waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba si weyn dhinacyadu ay ku muujinayeen xaaladahooda, islamarkaana kaga turjumayeen in dhinacyadu had iyo gooraba go'aankoodu ay kusoo bandhigayaan. Midowga Afrika ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya duulaanka ay soo qaaday uu yahay mid la damacsan yahay in guud ahaanba ee lagu beegsado siyaasiyiinta iyo waxgaradka, waxaana arrintan ay muujinaysaa in weli ay taagan tahay xiisadani, loona baahan yahay in guud ahaanba ee si weyn deegaanka looga shaqeeyo, iyada oo arrintani ay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga hortago. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in deegaano ka mid ah Somaliland ay maamul u dhisto, maamulkaasi oo hoos tagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin qorshahan waxaa si weyn uga hor yimid islamarkaana diiday oo gebi ahaanba ka hor yimid ee xukuumadda Somaliland oo si weyn u gudbisay dacwad ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu xirxirayo xabsiyadana u taxaabayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ka qaybgalaya marka loo eego shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shirkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in lagu burburinayo Puntland, iyada oo durba la shaaciyay deegaano hoostaga maamulkaasi in lagu ballaarinayo maamulka la magacbaxay SSC ee Khaatumo. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu amar ku bixiyey in qorshahan halista ah sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, waxaana uu sheegay tallaabadan in ay noqon doonto mid abuureysa xasilooni darro deegaanadaasi ah, islamarkaana si weyn looga baahan yahay in looga hortago. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee kasoo jeeda Puntland ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaana durba soo wajahday cabsi aada u xoogan oo ku saabsan in Puntland ay xabsiyada u taxaabto, in sida ugu dhaqsiyaha badan Puntland ay u qaado tallaabo xoogan. Deegaanka marka loo eego deegaanadaasi waxaa la doonayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si gaara ugu beegsato Puntland iyo Somaliland, waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay deegaankaasina uu ka doonayo. Arrintani waxa ay noqonaysaa mid deegaankaasi si weyn muddooyinkii ugu dambeeyaba ee loogu muujinayay, waxaana marka loo eego qorshahani uu ka dhigan yahay in xaaladaha deegaankaasi ka jira ee siyaasiyiintii waxgaradkuba ay si gaara uga dhiidhinayaan oo ay sheegayaan haddii aan waxba laga qabanin in deegaankaasi dhibaato xoogan ay ku safood leedahay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.